Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkani dhaqanka, hidaha iyo caadooyinka Soomaaliyeed oo aad uga barateen inaad saacadahan oo kale ka dhegeysataan Raadiyo Muqdisho. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa qaybtii afraad ee dhaqandiimeedkii Soomaaliyada hore iyo herarku soo maray. Dhegeystayaal, qaybtii saddexaad ee toddobaadka horeeto waxaanu kusoo sheegnay in cayaarta istunka cayaarideeda iyo kuwo kaloo badan oo Masriyiintu cayaari jireen ay ku dameeyaan Soomaaliya. Halkaasna waxaynu ka garanaynaa xiriirada qotada dheer ee ka dhexeeyey bulshooyinkii kala deganaa dalka Soomaaliya iyo dalka Masar soofixii diinta Islaamka ka hor, kuwaasoo taariikhdu meelo badan ku xusto. Waxaynu kaloo tusaale usoo qaadanay xiriiradii dhaqandiimeed ee ka dhexeeyey dadyowgii deganaan jiray soo ifbixii diinta Islaamka ka hor Bariga Dhexe iyo Bariga Fog, dhulka hadda loo yaqaan siiba xeebaha badweynta Hindiya, dadyowgii deganaan jiray oo aynu inagu ka mid nahay. Waayo caadada loo yaqaan dabshidka ee hadda Soomaaliya caanka ku ah, sida weynna ugu faaftay ee habeenka Nayruusku kow yahay, qof kasta oo Soomaaliya shito dab oo ka boodboodo, waxaa loo malaynayaa in caadadaasi dalka Soomaaliya ka soo gashay dalka Bershiya hore loogu aqoon jiray. Waayo dalkaas waxaa ka soo baxay diintii Suuradiski 600 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, diintaas oo dab ku ahaa astaan. Maxaa yeelay hogaamiyihii diintaas oo ahaa Suuradiski wuxuu rumaysnaa inay jiraan laba ilaah oo kale ah, Ilaahay khayrka iyo Ilaahay sharka, wuxuuna u kala yaqiin Oramasaa Ilaahay khayrka iyo Ahrimaa oo u yaqiin Ilaahay sharka. Haddaba marka aynu fiirsanno ciyaaraha ruuxiga ee Soomaaliyeed oo marka la cayaarayo dadka cayaaraya ruuxaantu kusoo degto oo ay ku bururaan, waxaynu ka dhexelaynaa laba cayaarood oo mid la yidhaahdo Yosemalsa, waxaana magaceedu u dhawaaq dhow yahay magacii Ilaahay Qoramaasaa ee Suradiski. Taas waxaa kaloo sii xoojinaya macnayaasha labada magac muujinayaan oo isku mid ah, waayo Soomaalidu Yoose waxay u taqaan wax xoog weyn, Malsahana wuxuu u macno dhow yahay maalisi. Sidaasaa Malsaha oo heesaha Mingiska ka mid yihii macnihiisu u noqonaya Yoosihii xoogga weynaa oo quwiila ahaayow, xoolo aan maalo isi iyo midhihii macaanka badnaa ee mareerka. Waxaadna moodaa in heeskaa la tiriyey xilligii mirogurashada ee aan dadku aqoon dhaqashada xoolaha iyo beerashada dhulka. Waxaana halkaa inoo ka soo baxaya in afka Soomaaligu jiray xilligii mirogurashada oo uu lahaa sugaan heer sare ah. Dhegeystayaal, qaybtii saddexaad ee toddobaadka horeeto halkaas ayaynu kusoo hakinay. Haddaba marka aynu u fiirsanno cayaaraha falakaloorka ee ruuxiga, waxaynu ka helaynaa heese xambaarsan ruux diini ah iyo dhaqandiimeed ka baxsan dhaqanka diinta Islaamka, kuwaasoo inoo muujinaya dhaqandiimeedkii Soomaaliya ka jiri jiray intaan Islaamku soo gelin dhulkeeda ka hor. Waayo heesaha carruurtu ku heesaan marka ay cayaarayaan qaarkood waxaa ku jira astaamo iyo tilmaamo muujinaya diimihii horey Soomaaliya uga jiray oo ay dadkii deganaa caabudi jireen intaan Islaamku soo gelin ka hor. Tusaale haddaynu usoo qaadano heeska carruurtu cayaarto ee la yidhaahdo Kumbulaale Cadde, oo carruurtu intay gacmaha isqabsadaan wareegowga ku sameeyaan, waxay yidhaahdaan: "Awowow kumbulshow, kumbulaale caddow, kumbaraara isi." Haddaba marka aynu u fiirsanno ereyada heeskaas, waxaynu ka fahmaynaa In carruurtu cawaansanayaan nin la yidhaahdo Kumbulshe oo ay awowe u qaateen, ninkaasoo leh 1000 faras oo bulaale cadda ah, 1000 baalna ay u suran yihiin, kaasoo carruurtu ay ka baryayaan inuu baraarsiiyo. Haddaba yuuti'idda ay carruurtu ku yuutu'ayaan Kumbulshaale ama Kumbulaale oo ay ka tuugayaan inuu muraadkooda oo baraar iraada ugu deeqo, waxay inoo muujinaysaa inay Soomaaliya ka jirjirtay diinta loo yaqaan dowdamka oo ay caabudi jireen dadka bilaadiinka ah ee aan afarta diimood ee samaawiga gaarin, kuwaasoo kale ah Sabuur, Towreed, Injiil iyo Furqaan. Heeska carruurtuna uu ka tarjumayo dhaqandiimeedka dadka dowdamka caabudi jiray, waayo caabudida dowdamku waxay ku timaadaa iyada oo beel meel degani ku heshiiyaan inay qof ama geed ama bahal ama xoolo ama laf ama mas u qaataan tusmo ay calaamaday isku yaqaaniin oo beelaha kaloo la degan kaga soocmaan. Culimada cilmiga antarabolojiga ama culunta bulshada ku xeeldheerina waxay yidhaahdaan taariikhda abtirsiyada qabiilada halkaas ayay ka soo bilaamatay, waayo dadka caadada dowdamka u qaatay tusmaha xidhiiriya oo ay isku yaqaaniin, dadka kalena ay kaga soocmeen. Waxaas calaamadda dowdamka ay u qaateen xurmeyn dheeraad ah ayay siiyaan, iyagoo arkaya inuu awowahood la dhashay oo ay isku sinj yihiin. Sida awgeedna dowdamkaas ay ku sananayaan qofkii waxgaarsiiya way la dagaalamaan oo waxay u arkaan qof waxgaarsiiyey asalkooda iyo sinjiyadooda. Tusaale, hadday waraabe u qaataan dowdam, waxay u arkaan inaan waraabahaasu xoolahooda cunin, wixii waxgaarsiiyana waraabahaas way la diriraan, iyagoo ku doodaya in waraabahaasi awowahay kasoo farcameen uur hooyo kala soo baxay. Sidaasoo kale haddii kuwa mas dowdam u qaataan, waxay u rumaysan yihiin inaan maskaasi iyaga waxgaarsiin, wixii waxgaarsiiyana way la diriraan. Sidaasoo kale haddii kuwa dowdamkooda u qaataan lafta garabka, laftaa garabka agtooda laguma jebiyo oo wax laguma gaarsiin karo, qofkii waxgaarsiiyana way la dagaalamaan, iyagoo u rumaysan in qofkaasi awowahay kasoo farcameen garabkiisii uu jebiyey. Sidaasoo kale haddii kuwa dowdamkooda u qaataan dibqallooc ama haraan, agtooda dibqallooc laguma dili karo oo wax laguma gaarsiin karo, qofkii dibqalloocu waxgaarsiiyana iyagaa u tahliil tufaa oo looga duceeyaa, waxayna u arkaan in dibqallooca ama haraanku awowahay kasoo farcameen oo uur hooyo kala soo baxay, sida awgeedna aanu waxyeello u geysan dadka sidaa aaminsan oo u abtirsada awowaha uu la dhashay dibqalloocu. Arrinti kastaba haw dhacdee, caadada dowdamku waxay xambaarsan tahay dhaqandiimeed ka baxsan dhaqandiimeed bulsho islaam ah ee kasoo horjeeda waxyaabaha ay aaminsan tahay ama ay aaminsan yihiin dadka caadada dowdamka inay jirto aaminsan. Alaaba caadada dowdamka waxaa ku dhaqma bulshooyinka dhaqanka bidaa'iga leh ee nidaamkoodu aanu dhaafsiisanayn nidaamka abtirsiyada qabiilada, kuwaasoo aan weli gaarin nidaamka qarannimada iyo dowladnimada lagu wado.
Dadka dhaqanka noocaas lihi bulshada Soomaaliyeed aad bay ugu tiro badan yihiin, siiba beelaha reer guuraaga ee degan deegaamada xoolodhaqashada ku wanaagsan. Waayo, dadyowga reer guuraaga ah waxay u kala qaybqaybsan yihiin toltol. Tol kastaana dad ayaa u abtirsadaa, waxayna leeyihiin oday ay ku abtirsadaan, kaasoo ay xurmo iyo sharaf dheeraada siiyaan. Caadada noocaasa waxaa ku dhaqmaa bulshooyinka bilaadiinka ee dawdamka aaminsan. Bulshooyinka noocaasa waxaa dhexdooda ku badan isdilidda, isdhaca, isxoogidda. Dadkeedana waxaa lagu gartaa been badan, khayaamo badan, fusuq badan, kala damayn la'aan iyo kala amar qaadasho la'aan iyo wixii soo raaca. Dhaqandiimeedka noocaasa Soomaaliya wuxuu ka jiri jiray intaan Islaamku soo gelin. Raadkii haraagiisuna weli dhulka Soomaaliyeed way ka jiraan oo waxbaa kaga dameeya. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed ay rumaysan tahay caqiidada diinta Islaamka 100%, haddana waxaa dhexdeeda ka jira dhaqamo hore oo gabow ah oo suurad dhaqan islaameed loo muujinayo, markii loo fiirsadana aan xaqiiqadiisa dhaqan islaama oo dhab ahayn. Halkaas waxaa inoo ka soo baxaya in qabiilada iyo tolalku yihiin dowdam iyo tusmo iyo calaamad ay isku gartaan dadka dhaqanka dameeya oo bidaa'iga leh. Maxaa yeelay, beelaha dowdamka aaminsani xubnaha ka tirsan xubin kastaaba waxay difaacdaa dowdamka sumadda xidhiidhisada u ah beeshaas, sida uu u difaaco tol kasta xubnaha u abtirsada tolkaas xubin kastoo ka mid ah, isagoo oo aan qofka qabiilada ama tolka difaacaya aqoon waxa uu ka helayo magaca qabiilada iyo tolka ee uu dhimanayo. Taasna waxaa keenaysaa garasho la'aanta aanu qofkaasi garanayn in nidaamkaasu yahay mid bidaa'i ah ee dameeya ee loo baahan yahay in looga gudbo nidaamka qaranka iyo dowladnimada, kaasoo kulminaya qaybaha bulshada isagoo aan u eegin toltol iyo qabiilo qabiilo. Waayo, nidaamka qaranku wuxuu kasoo horjeedaa nidaamka qabiilada, maxaa yeelay qaranka iyo dowladnimadu waxay mideeyaan qaybaha bulshada, qabiilka iyo tolkuna waxay mideeyaan xubnaha u abtirsada oo qura, oo waxay kasoo horjeedaan xubnaha qabiilooyinka iyo tolalka kale oo ay bulshaday ka mid yihiin ka kooban tahay. Dhankan kale haddii aynu ka eegno ereyga dowdam, macnaha uu muujinayo waa mid caalami ah oo adduunka oo dhammi u yaqaan dadka aan xiriir jinsiyadeed lahayn oo isku raacay xiriir sumad diineed oo ay samaysteen. Haddana ereygaas afka Soomaaliga waa laga helayaa, waayo Soomaalidu dowdamka waxay u taqaanaa wixii laysu dhidhiibo oo qofba qof kale gaarsiiyo. Taas waxaa inoo muujinayaa hees dadku marka uu badan yahay oo shaqo saf ugu taagan yahay uu qofba qofka kale wax u dhiibayo lagu heeso. Heeskaasi waa dowdamiya oo dabada isu geliya durba aan bogne. Marka haddii dowdamku ahaa wax de'ibade gaarsiiso oo laysu dhidhiibo, miyaan hees howleedkaas Soomaalidu markay badan tahay ku shaqayso la macno noqon karin dowdamka oo ah wax laysu dhidhiibayo? Halkaa waxaa inoo ka soo baxaya in ay suurtagal tahay in ereygaas culimmada culunta bulshadu ka qaateen bulshooyinka ay Soomaaliya ka mid tahay oo dhaqandiimeedka bidaa'iga hore u lahaan jiray intaan Islaamku soo gelin dhulkeeda ka hor. Dhegeystayaal, toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhaqanka hiddaha iyo caadooyinka Soomaaliyeed. Waxaad kusoo maqasheen qaybtii afraad ee dhaqandiimeedkii Soomaaliyeeda hore iyo heerarkuu soo maray. Qaybaha kaarsan haddii Eebbaha weyn awoodali raalli ka noqdo waxaad maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Waxaa inoo soo diyaariyey barnaamijkaas Brofesor Axmed Nuur Yuusuf, waxaana inoo farsameynayey Cabdisalaan Axmed Jimcale. Intaynu ku kulmi doono mid lamida barnaamijkan, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.